Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay salaadaha sunnaha ah. Wuxuu uhi taxiyat lmasjid waa salaad ka mida salaadaha sunnaha ah, waxaana magacan loogu bixiyey qofku masaajidka markuu soo galo intaanu fadhiisan ayuu tukanaya. Marka waxay ka dhigan tahay sidii oo masaajidka uu ku salaamayo, waana xaq masaajidka uu leeyahy. Wuxuu uhi taxiyat lmasjidi, ay salaatu taxiyati lmasjidi, salaada masaajidka lagu salaamaa, tusanu waa la sunneeyaa weeyaan macnuhu lidaakhilihi baa loo sunneeyaa qofka masaajidka galay. Aya waktin baa loo sunneeyaa? Wakti kasta oo masaajidka uu galo, xataa wakhtiyadii salaadda laysu diiday. Rakcataani wahiya taxiyatulmasjidku rakcataani waa laba ragcadood iyo fa akhara ka badan, ay fadahaba alcadadu akhara bitasliimatin oo hal salaamo naqsi lagu tukado qabla juluusi wa tujziu canhu. Taxiyatulmasjidku way ka gudaysaa oo xaqii sunnaha ee masaajidku uu ka dhacayaa idaa sallaahaa hadduu tukado qabla juluusihi, intaanu fadhiisan hadduu tukado. Wa taxsulu buu uhi way xaasilaysaa taxiyatulmasjidku bifardin bay ku xaasilaysaa, salaad farala uu tukaday, aw naflin ama sunne aakhare kale, sunnaha kaloo akhara ka badan min rakcatin hal ragcada ka badan. Marka taxiyatulmasjidku waxay ka mid tahay salaadaha sunnaha ah nebigu calayh isalaatu wasalaam uu amray, oo wuxuu yihi sida Abu Qataada uu ka wariyey, Bukhaariyo Muslimna ay saxiixooda ku qoreen, ida dakhala axadukum almasjid falaa yajlis xataa yarkac xataa yusalliya rakcatayn. Midkiin masaajidka markuu galo yaanu fadhiisan ilaa uu laba ragcadood tukado. Amarkaana culimmadu waxay u badan yihiin inuu sunanimo faa'iideynayo, waayo nebiga calayh isalaatu wasalaam markii la weydiiyey ma alislaam, wuxu uhi alislaam waa khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla. Islaamku waa shan salaadood habeenkii iyo maalintii la tukado. Markii uu weydiiyey ninkaasi caraabiga hal calaya hayruha, shantaas salaadood salaadaan ahayn miyay waajib igu tahy? Rasuulku wuxuu ku uhi laa ilaa an tatawaca, maya, inaad sunnaysanaysa mooyaane, macnaa lagaama rabo, faral ahaan lagaagama rabo. Taxiyatulmasjidka marka waxaa loo sunneeyaa sidaa uu sheegay musanifku raximah llahu tacaala lidaakhili lmasjid, qofka masaajidka soo galay. Aya waktina waa loo sunneeyaa, wakti kastoo masaajidka qofku uu galo, walow fii awqaati alkaraaha, xataa waqtiyada salaada laysu diiday aynu hore usoo aragnay taxiyatulmasjidka waa la tukanaya, liannaha daatu sababin mutaqadim, waayo waa salaad sunna ah oo leh sabab ka horeysa. Salaadda sunnaha ee leh sabab ka horeysa ama sabab la socotana waxaynu sheegnay waqtiyada salaadda laysu diiday in la tukan karo. Cadadkeeda iyo tiradeeduu sheegay musanifku raximah llahu tacaala, oo wuxuu yidhi waa laba ragcadood. In ka badan hadduu tukadana waa ka gudaysa. Laba ragcadood waa inay laba ragcadood oo hal salaamo naqsi uu kaga baxay. Hadduu ragcad tukado uu salaamo naqsado, haddana ragcad labaad uu tukado oo uu salaamo naqsado, taxiyatulmasjid taasi u noqon mayso. Oo laba ragcadood oo wada socda oo hal salaamo naqsi leh. Waxaanay salaadani sunnaha ka gudaysaa haddii uu tukado intaanu fadhiisan qabla juluusi. Hadduu iska fadhiisto isagoon taxiyatulmasjidkii tukan, isla markaana uu yahay mid garanaya salaaddaa in laga doonayo sunno ay tahay, aanu is-ilowsanayne ogaan uu isaga fadhiistay, salaadaasi way dhaaftay, khalaas faatatu.
Haddiise uu u fadhiistay, yani si dhammaystiran uu fadhiisan, uu kada loobsaday, amaba se wuxuu fadhiistay, uu yaro fadhiistay si u yaro nasto oo salaaddaa uugu kaco, ama wuu ilaabayba taxiyatulmasjidkii, waxaanu xusuustay intaanu wakhti dheeroo laba ragcadood qaadaya ka soo wareegin, ama wuu taagnaaba, ama wuu fadhiistay si uu fadhi ugu tukado, ila waa sunno, fadhi waa loogu tukan karaa. Marka intaa dabadeed hadduu tukado way ka gudaysa. Fa akar buu ihi laba ragcadood ka badan hadduu tukadana oo taxiyatulmasjid uu u niyoodo amaba se uu ilaaqo oo taxiyatulmasjid uma niyoon, niyadana kuma didin taxiyatulmasjidka, oo lam yanfi taxiyat almasjidi biniyati, iyaduna waa ka gudaysaa. Waayo maqsuudku waa inuu laba ragcadood un tukado markuu masaajidka soo galo, ka badanna dee labadii ragcadood buu koobsanaya. Laakiin xaaladaha qaarkood inuu laba ragcadood ku gaabsado ayaa waajiba, oo sida hadduu soo galo iyadoo khudbaddu ay socoto. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi midkiin hadduu masaajidka soo galo iyadoo khudbaddii socoto falyarkac rakcatayn walyatajawaz fiihima, laba ragcadoodun ha tukado hana gaabiyo. Marka haddii labadii laftoodii la yidhi ha soo gaabiyo, dee ka badan inuu tukado looma ogolo wayaan macnaheedu, waayo khudbaddan inuu dhegeysta ayaa laga rabaa. Xadiidkana Bukhaari Muslim baa wariyey can Jaabir. Laba ragcadood ka badanna waxay uga gudayaan labadii bay koobsanayaan. Waa talabaadee maqsuudkii wuu ku xaasilaya laba ragcadood ka badan, oo maqsuudku wuxuu ahaa inaanu xurmada masaajidka meel kaga dhicin oo aanu intuu soo galay salaad la-aan iska fadhiisan. Laba ragcadood ka badan qofka tukadayna arrinka noocaasi ama samayn. Wa taxsulu bifardin aw naflin aakhara, hadduu salaad farala markaa tukado way ugu xaasilaysaa hadduu taxiyatulmasjidkiina u niyoodo ama aanu taxiyatulmasjidkii niyada ka diidin. Sidaasoo kale aw naflin aakhara, salaad kaloo sunnaa raatibadii salaadda ka horreysay hadduu tukado taxiyatulmasjid way u noqonaysaa. Laakiin waxaa shardiya salaadda uu tukaday ee taxiyatulmasjidka u noqonaysaa inay tahay ragcad mid ka badan. Hadduu ragcad witriya tukado intuu masaajidka soo galo taxiyatulmasjid u noqon mayso, waayo taxiyatulmasjidku laba ragcadood baa u yar, oo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi falyarkac rakcatayn. Sunat lwuduu, halkana wuxuu kaga hadlayaa salaada weysaysiga loo sunneeyo, waa salaadda sababteedu ay tahay qofku inuu weysaystay. Sunat lwuduu ay asalaa alatii sababuhaa alwuduu. Weysadaasi ha noqoto mid iyadoon weyse qabin la weysaystay, ama ha noqoto mid mujadada, weyse oo hore u weyse qabay haddana wuu weysaystay, weysadaa horena dee waa ku tukaday, marka weysadaasi mid la cusboonaysiiye bay noqonaysaa. Marka weysada weyse jab laga weysaystiye ta la cusboonaysiiye labadaba salaadan waa loo sunneeya. Wuxuu yidhi sunat lwuduu'i, salaada weysaysiga sababtii loo sunneeyey rakcataani waa laba ragcadood iyo fa akara ka badan, fadahaba alcadadu akara ilaa akara caqibahu, taasoo weysada marka la dhameeyo dabadeed yar la tukado. Wa tusallaa waa la tukanaya caqibahu ay caqiba alwuduu, weysada dabadeed yar ay bacda tamaamih. In wakti dheer loo dhaxaysiiye ma aha macnu weeye, oo intuu weysaysto intuu xoogay iska joogo wakti curfi ahaan dheer oo laba ragcadood qaadi kara inuu yidhahdo sunatulwuduu baan tukanayaa, maya, maadaama salaadan sababteedu ay tahay weysaysiga, waa inay weysaysiga ku xigto, waa in la tukado iyadoo weysaysigii aanu ka soo wareegin qadar waktiga oo laba ragcadood qaadi kara oo sida ugu fududee ay ku gudayaan loo tukaday.
Wa taxsulu way xaasilaysaa sunat lwuduugu. Salaadan waxay qofka ugu xaasilaysaa oy ugu gudmaysaa bimaa taxsulu waxay ku xaasishay bihi isaga ataxiyatu taxiyatulmasjidku. Markaa salaadan sunanimadeeda waxaa u daliila xadiidka Cuthmaan ee Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Rasuulku wuxu uhi man tawada'a naxwu wuduui hada, intuu weysaystay buu ihi, qofka weysadeydaasoo kale weysaysta, uma sallaa rakcatayni laa yuxadiu fiihima nafsah, dabeetana tukada laba ragcadoodoo oo qalbigiisu uu soo jeedo uu khushuucsanaayo, aanu naftiisa waraysan, aanay naftiisa iswaraysan, gufira lahu maa taqadama min dembihi, waa loo dhaafaa wixii hormaray dembigiisa. Bilaalla waa kii nebigu ku yidhi sanqadha jaantaada ama kabahaagaan jannada hortayda ka maqlaye maxaad samaysaa? Wuxuu ihi mar kasta oo aan tahaaro qaato laba ragcadood baan tukadaa. Labada ragcadood waxay ku xaasilayaan hadduu salaad farala tukado weysada dabadeed, uu weysaystay markiiba salaad farala buu galay, salaaddaa faralkaa ayaa u buuxinaysa meeshii sunatulwuduuga, ama salaad kale oo sunnaa ayuu tukaday oo hal ragcada ka badan. Haddii wakti dheer uu ka soo wareego ama uu go'aansado inuu iskaba daayo kadib haddana ay ku dhalatay inuu tukadana, qofkaa way ka tagtay, way seegtay salaadaas. Aljamaaca ay axkaamu asalaati fi ljamaaca, axkaamta ay leedahay salaada jamaaca lagu tukada. Axkaamu jamaacati salaa asalku saas ayuu sax ku yihi. Jamaacada salaadu axkaamta ay leedahay, axkaamta salaadu ma lehee jamaacadaa leh. Axkaamu jamaacati salaa, jamaacada salaadu axkaamta ay leedahay, ay aljamaacatu fi salaa. Oo dee jamaacada axkaam yeelanaysa oo jamaaco waajiba, mid sunna ah, mid fardu cayna, mid fardu kifaaya ah, mid makruuha, mid mubaaxa, mid muxarama. Salaadii oo farala ayaa haddana jamaaca in lagu tukadaa ay axkaamtaa yeelanaysa kala duwan. Marka waa in la yidhaahdo axkaamu aljamaacati fi الsalaa, axkaamta ay leedahay jamaacadu salaada dhexdeeda. Waljamaacatu buuri luqata luqaana aaifatu waa kooxda, kooxda ujeeddo quri ay kulmiso ayaa jamaaca la idhahdaa. Waxaa asalkeedana waxa laga soo qaatay min alijtimaac, kulanka, halkanna macnahaasaa ku habboon. Oo halkuu ka yidhi aljamaacatu luqatan alطaa'ifatu, waxayd inu dhaha aljamaacatu luqatan alijtimaacu, waa kulanka weeye, arrin lagu kulmo oo arrin uu dad mideeyo. Wa sharcan wahiya jamaacadu sharcan waa irtibaatu salaati lma'muumi, la tukiyaha salaadiisu xidhnaanta ay ku xidhan tahay bisalaati alimaami, imaamka salaaddiisa ay ku xidhan tahay. Waa xidhnaanshaha salaada la tukiyaha oo maamuumka ay ku xidhan tahay salaada imaamka, taasaa jamaaca la idhaha. Walow haba noqdo la tukiyuhu qof qura, waa salaada jumca wixii aan ahayn weeye. Salaada jumca iyada tiraa loo shardiyaya iyada. Imaamkaasi ha noqdo mid imaamnimada niyooday ama yaanu noqonin. Halkaa waxaynu ka fahnay aqalu ljamaca inay tahay imaamun wa ma'muum fii gayri salaati aljumca. Salaadda aan jumco ahayn jamaacadeeda u yari waa hal, waa imaam iyo hal ma'muum. Labadaas waa jamaca, axkaamtii jamaacada yeelanayaan. Halkan haddaba wuxuu kaga hadlayaa jamaacadu axkaamta ay yeelato, oo in salaadii jamaaco lagu tukadaa axkaamta ay leedahay. Wa takuunu waxay ahaataa ee aljamaacatu fi salaa, jamaacada salaaddii jamc loo tukanaya farda caynin bay noqotaa, faral qof kasta oo mukalaf oo caaqilo laga rabo, shuruudda soo socota laga helay. Kamaa fi ljumcati, saa salaadda waxa weeyaan jumce oo ciddii jumca uu ku waajibay, salaad jumca ay ku waajibtay, inay jamaaco ku tukadaan fardu cayn bay ku tahay.
Marka la leeyahay kama fi ljumucati kama fi rakcati aluula min salaati aljumuca weeye, oo ragcadda koobaad ee salaada jumce ayay jamaacadu shardi u tahay. Oo haddii ragcadda koobaad lagu tukado jamac oo talabaadna la kala wada goosto qof waliba goonidiisa u tukado, jumci u ansaxaya. Oo labada ragcadoodba in jamc lagu tukadaa shardi maaha, sidaynu kutubta horeba kusoo aragnay. Oo maxaa salaada jumce in jamaaco lagu tukadaa ay faral ugu tahay qof kastoo jumca uu ku waajibay? Waxay faral ugu tahay lianna aljamacata shartu lisixati aljumca. Salaadan jumcaha ayaa jamac in lagu tukadaa ay shardi u tahayba, oo haddaan jamac lagu tukanaan ansax ahayn. Halka salaadaha kale qofku hadduu kelidii tukada ay ka ansaxayaan, laakiin jumcuhu jamc la-aan isaguma ansaxo. Wa hada biijmaci alculamaa, waana mid ay culimadu isku waafaqsan yihiin. Xaalado kaleo waxaa jira jamaacadu ay faral noqoto, waliba farducayn ay noqoto, oo aanu musanifku sheegin, aynu qaar xataa safiinaha kusoo aragnay. Xaaladaha waxaa ka mid ah salaat almucaada, macanaa salaada lagu soo celiyey. Salaadda lagu soo celiyey waxaa loogama jeedo salaad aan ansixin oo mar labaad la tukanayo, waxaa looga jeedaa salaad ansaxdo oo mar labaad la tukanayo. Oo qofkii tusaale ahaan salaad saxa buu tukaday, kelidii baa tukaday ama jamac buu la tukaday, haddana wuxuu u yimi jamaaco kale oo tukanaya, jamaacada labaadna waa la tukan karaa. Salaada labaad markaa ayaa mucaado la idhahdaa. Waayo hal mar un baana qofka loo ogolyahay, maanta o dhan iskaga celcelin maayo, dee qoladu arkaba iskala tukan maayo. Shuruud badanna way leedahay salaadda kusoo celinteedu, in mar labaad lagu soo celiya. Marka salaada lagu soo celinayo iyaduna waxaa la ogol yahay uun haddii jamaacaddee lala tukanayo. Salaaddii faralka ahayd baan tukadoon si saxa u tukaday, haddana mar labaad baan iskaga celinaya, la ma ansaxayso. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diido, uu nahiyey salaad farala in maalin laba jeer la tukado. Oo tii hore ansaxdo waxba aanay ka khaldanayn ayaan haddana mid labaad iskaga celinaya, ajar baan doonaya, waa bidco xaaraana taas. Laakiin ta lagu celinaya waa waxa weeyaan marka jamaaco lala tukanayo, marka jamaacada iyadana shardi u ah, oo jamaaca la-aan ma ansaxayso. Walihaada ayaa niyat limaam ay shardi u ahayd, sidaynu safiinaha kusoo baranay, waa inuu imaamku imaamnimada niyeysto ama jamaacada waa inuu niyeysto imaamku. Waayo jumci bay la mid taho, jumca waxay kala mid tahay in jamc lagu tukado ayaa shardi u ah sixadeeda, jamc la-aan baanay ansaxayn salaadani. Waxaa kaloo iyaduna la mida asalaatu almajmuucatu bilmatar, salaada la jamcinayo ee roob sababtii loo jamcinayo, iyadana jamac in lagu tukada waa fardu cayn. Qof kelidii iska tukanaya ma odhan karo roob awgii baan u jamcinaya. Haddii roob awgii salaadaha loo jamcinayo waxaa shardi ah in jamc lagu tukanaya shardi ah, oo salaad roob awgii loo jamciyey jamac la-aan maba ansaxaysaba. Walihaada jamaacada iyadana waa fardulcayn dhexdeeda. Waxa iyadana la mida salaada qofku uu ku nadray inuu jamac ku tukado, iyadana ile nadarkii inuu oofiyaa laga rabaa, sifadaa u nadray uu oofiyo. Sifada u nadrayna waa inuu salaaddii jamc ku tukado. Marka iyadana in jamc uu ku tukadaa maxay noqonaysaa? Fardu cayn bay noqonaysaa. Marka saddexdaas salaadoodba waxaa loo shardinayey niyat limaam baa loo shardinayey, taa lagu soo celinayo, salaada roobka awgii loo jamcinayo iyo salaaddaa qofku uu ku nadray. Oo labada hore iyagu maba ansaxayaanba, ta lagu soo celinayo ta roobka haddii aan jamaaco lagu tukan imaam ama imaamka aanu niyoonba. Ta dambena way ansaxaysaa, laakiin waxay salaatu fardin bay ku ansaxaysaa oo nadarkii kaga dhici maayo. Waxaa kale oo jamaacadu ay fardulcayn noqotaa haddii meeshaba ay laba qof joogaan, ila jamaaco laba ka yari ma jirtee, labadaasi inay dee jamaaco salaaddii ku tukadaan maxay ku noqonaysaa? Fardulcayn.
Oo da inuu midkoodka kale waxa weyaan uu ku xidho. Waxaa kaloo ay fardulcayn noqotaa hadduu arko qofkii imaam rukuucsan, uu ogaadana hadduu imaamka ku xidho inuu salaadda wakhtigeedii gaadhayo, hadduu kelidii tukadana in salaadda wakhtigeedu ka baxayo. Marka inuu imaamkaa ku xidho salaadda uu jamaaco ku tukadaa fardulcayn bay ku noqonaysaa, maadaama wakhtigii salaadda gaadhistiisu ay kaga xidhantay. Wa farda kifaayatin, watakunu waxay noqotaa jamaacadu farda kifaayatin, faral la yskaga filaado, oo dadka qaarkood haddii ay sameeyaan inta kale dembiga uu ka dhacayo. Fardu kifaayo waa maa ida qaama bihi albacdu saqata alithmu can alaakhariin, waa shayga in ku filani haddii ay qabato inta kale uu dembigu ka dhacayo, kaasaa fardu kifaaya la dhahda. Kama fi aadaa'i almaktuuba, sida salaaddii faralka ahaydee wakhtigeeda la tukanayo kale ee jumco aan ahayn, iyadoo waa fardu kifaaya madhabku siduu yahay, oo waa in qaryada, tuulada ama magaalada waa in salaatuljamaaca laga oogo, oo ma banaana dadka joogoo dhami inay guryahooda iskaga wada tukadaan. Waliba dee salaatuljamaaca waa in si ay ku muuqanayso waa in loo oogo weeye. Waayo nebigu wuxu uhi ma min thalaathati fi qaryati walaa badwin laa tuqaamu fiihim الsalaa ila qad istaxwada calayhim الshayطaan. Abu Daawud iyo Nasaa'i baa wariyey. Saddex tuulo degan ama miyi jooga, dee meel wada jooga, oo salaada aan dhexdooda lagu oogin, shaydaanka ayaa duufsada oo ka waageerta. Istaxwada calayhim الshayطaan, waa xadiidu Abi Darda. Markaa taas waxay tusinaysaa salaaddii jamaaca in lagu tukadaa inay faral tahay, laakiin waa fardu kifaaya, waayo nebigu mu odhan laa yuqiimuuna asalaa, mu odhan aan saddexdooduba salaada ogahayn, mu odhan laa tuqaamu fiihim asalaa buuri, salaadda dhexdooda aan lagu oogin. Markaa saddexdaa laba ka midii haddii salaaddii ay jamac ku tukadaan, macnuhu waxa weeye faralka intaasuu ku dhacaya, shaydaanka duufsigiisiina ay kaga badbaadayaan. Waxaa markaa shardiga in ay salaadda jamacaas waa inuu muuqdo, shicaarka iyo astaan diimeedkaasi waa inay muuqato. Haddii qaryo yar meeshu tay tuulo yar, ugu yaraan hal meel waa in lagu oogo oo dadka tuuladaa degani si sahlan dee ay usoo wada gaari karaan. Hadday tay tuulo weyn ama magaalo weyn ay tahayna, waa in dhowr meelood, laba meelood iyo ka badan, waa in salaatu jamaacadii lagaga oogo, oo meelaha tiradooduna waxay ku xidhantay sida loo soo gaari karo. Meelo si sahlan dadku ay u soo gaari karaan waa in lagu oogo. Ila haddii la dhaha masaajidkana jamaacadii lagu oogaya, qofka airportka agtiisa degani kan miyuu iman karaa? Kaana meel u dhow waa in dee salaatuljamaacadii lagu oogo, isna si sahlan uu u tegi karo. Haddii la dhahdo soo ka nebigu ku hamiyey kuwii salaadda ka hadhiy inuu guryaha ku gubo, Shaaficiyadu waxay leeyihin kuwaasi munaafiqiin bay ahaayeen, ama salaaday ka hadheen ba ahayd salaat ljumuca, sida xadiidka Ibnu Mascuude Muslim uu wariyey ku cad. Haddii la ninkii indhaha la'aa ee nebiga u yimi, soo kii nebigu ku uhi hal tasmacu nidaa, aadaanka ma maqasha? Hal tasmacu nidaa bisalaa, aadaanka ma maqasha? Qaala nacam. Qaala faajib, haddaad maqasho dee haddaba soo ajiib. Ibnu Umi Maktuum buu ahaa, Muslim baa wariya can Abi Hureyra. Waxay yidhaahdeen saxaabigii kale ee Citbaan ibnu Malik lo odhan jiray, sida Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, markuu nebiga calayh isalaatu wasalaam indha daraan uga cawday ee uu ku uhi meel gurigee ka mida iigu tuko oo aan ku tukado salaadaha, nebigu calayh isalaatu wasalaam waa kii ka yeelay intuu gurigiisa yimi ku yidhi halkaan kuugu tukadaa ee gurigaaga ka mida. Marka taas waxay tusinaysaa dee in ninkaa indhaha dara ama indhaha le uu ka hadhi karo salaat ljamaca. Ibnu Umi Maktuumna wuxuu nebigu uga yeeli waayey Ibnu Umu Maktuum wuxuu doonayey isagoon jamaacadii iman fadligii jamaacadana inuu helo. Marka ta nebigu ka diiday waa taas bay leeyihin. Laakiin jamaaca min culamaai shaaficiya waxay yidhaahdeen waa fardulcayn, salaatu ljamaaca fardulcayn bay ku tahay cidda soo socotay aynu sifaadkooda arki doono, kitaabku inoo qoray. Abu Thawr baa ka mida culimada, Ibnmundir baa ka mida, Ibnu Khuzeyma ka mida. Adiladaasi aynu sheegnay ayaanay deliishadeen. Waayahay, yee haddaba fardu kifaaye ku tahay, culimada kalena ay yidhahdeen fardulcayn bay ku tahay cala alaxraari, kuwa xorta ah, bimacnaa qof addoona walow ninba ha noqdee, salaatu ljamaaca faral kuma aha, farducayn iyo fardu kifaaye toona. Waayo isagu qof waa leh oo addoon u yahay oo khidmadiisi uu ku mashquulsanya, walihaada waa qof kala dhiman, xorriyad dhamaystiran aan haysa. Walihaada farallo badan baa isaga laga dulqaaday, jihaadkii iyo salaatu ljamaaca iyo xajkii iyo farallo fara badan baa laga dulqaaday. Alrijaali, kuwa xortoo raga, marka dumarkii iyaga salaatu ljamaaca faral kuma aha. Saasoo kale alkhuntha almushkil, ka waxa weeyaan labeebka ah, ragnimo iyo dumarnimo midnaba aan ku caddayn. Caruurtii yar, inamadii yaraan qaan gaadhin, iyagana faral kuma aha. Lakiin intaba waa loo sunneeyaa gabadha ka labeebkaa iyo inamada yaryar in qaan gaadhin. Alcuqalaa ee ah kuwo miyir qaba weyaan macnuhu, ragga waalwaalan iyaga dee salaadiba kama ansaxda iyaga. Almuqiimiin ee ah kuwo aan musaafiriin ahayn, axkaam safar aan lahayn. Marka muqiim iyo musaafir, muqiim iyo mustawطin iyo musaafir, saddexdaasaa kala jira. Mustawطinku waa qofka dee beradiisii uu deganaa jooga, waddankiisii iyo meeshiisii buu joogaa, kaa la idhahdaa. Muqiimkuna waa qof safray laakiin axkaamtii safarku ay ka go'day, dee muddadii baa ka dhamaatay tusaale ahaan. Mustawطin ma aha, meesha ma degana. Jigjigaadka tusaale ahaan waxaad go'aansatay inaad bil joogto, axkaamtii safarka yeelan maysid, mustawطinna ma tid oo qof meeshii deganna ma tid, maxaa tahay? Muqiim baa tahay. Marka ragga muqiimiinta ah walow mustawطiniin bayaanay noqone ayaa salaatuljamaca ay faral ku tahay. Weliba waxaa shardiga inay cawradoodu asturan tahay, oo hadday cawradoodu muuqato waxay cawrada ku qariyaan aanay haysan, faralku wuu ka dhacayaa oo mid ka midi haddaanu tukan dembaabi maayaan, oo raggaa qaaqaawani qaawanida isula iman maayaan. Waxyaabaha markaa faralka rida, faralka jamaacada ridana waa inay ka maran yihiin, cudurdaaraa jira faralka jamaacadu uu kaga dhaco raggaa la sheegay. Oo tusaale ahaan qofkii cid baa kiraysatay oo shaqaale uu yahay, oo waxaa loo kiraystay camal markaa munajas oo markaa inuu qabto laga rabo, oo hadduu jamaacadii tago heshiiskaa uu galay baanu fulin karin, waa cudurdaar jamaacadii ay kaga dhacayso. Marka halkaa muqiimiin la yidhi waxa meesha ka baxay musaafirkii. Isaga musaafirka waxay leeyihiin salaatu jamaaca faral kuma aha, lakiin waa loo sunneeya. Wa sunatan watakunu waxay noqotaa salaada jamaacadu sunatan sunay noqotaa, kama fi ljanaasati, sida salaada janaasada dhexdeeda iyo walciideyn. Salaadaha sunnaha ah ee la suneeyey jamc in lagu tukado, dee xukumkii jamaacadu waa sunne, sida salaaddii janaasada iyado waa fardu kifaaya, lakiin jamc in lagu tukadaa waa sunne. Ciideynka, kusuufeynka, istisqaaga, taraawiixda, witriga, Ramadaan, kuwaasoo dhami waa sunna weeye. Wa takuunu waxay noqotaa jamaacadu mubaaxatan bay noqotaa, mid mubaaxo xataa sunanimo ka hooseysa, kama fi rawaatibi watasbiixi, ay kama fi nawaafil alati laa tutlabu fiiha aljamaca, sida salaadaha sunnaha ah jamaaco in lagu tukado aan laynaga dalbin. Waa ka rawaatibi, waa sida raatibadii oo kale, Iska mubaax, yani marka qaarkood waa la iskaga tukan karaa jamac. Iyo watasbiix iyo salaatu tasaabiix iyo salaada waxa weeyaan salaat alcaari, ka qaawan waxa weeyaan salaadiisa, fi salaat sibyaan almumayiziin waa iska mubaax iyada jamc in lagu tukadaa buu leeyahy. Salaad markaa sunno ah in jamc mararka qaarkood lagu tukan karo waxaa u daliila xadiidka Anas. Wuxuu sheegay ayeydii oo Muleyke la odhan jiray inay nebiga calayh salatu salaam raashin u samaysay oo nebigu booqasho gurigooda ku yimi. Deetana markii raashinkii la cunay oo ujeeddada uu meesha u yimi, rasuulku wuxu uhi: "Quumuu faliusalli lakum", kacaan idin tukiye. Salaadu tukinaya salaad sunnaa bay ahayd, ile nebigu faralka masaajidku la tegi jiray. Qaala: fasafaftu ana walghulaamu khalfa الnabiyi walcajuuzu waraa'ana w khalfana. Aniga iyo inan yar oo aan qaan gaadhin ayaa nebiga calayh salatu salaam daba istaagnay oo saf noqonay. Islaantiina wayna daba istaagtay. Ruux dumari inay ragga safkooda gasho ma banaana, kelideed bay saf noqonaysaa iyadu haddaanay dumar kale la joogin, haddii kalena dumarka ayay la safaraysaa. Wakadalika Citbaan ibnu Malik markuu nebiga gurigiisa ugu yeedhay uu yidhi: "Meel gurigeyga ka midaan doonaya inaad igu tukato oo aan ku tukado markaan jamaacada iman kari waayo." Nebigu wuxuu ku yihi: "Ayna tuxibu an usaliya min beytika?" Halkaad jeceshay inaan ku tukado gurigaaga ah? Qaala: faashartu lahu ilaa naaxiyati min albeyt, meel guriga ka mid aan u tilmaam ku uhi halkaa igu tuko. Faqaama rasuulu llahi fakabara faqumna fasafafna fasallayna rakcatayn uma salam, aw fasallaa rakcatayn uma salam. Nebigu way la tukadeen labadaa ragcadoodna, sunnaanay ahaayeen oo salaad sunna ah oo in jamac lagu tukado la suneeyeyna ma ahayn. Haddaanay bannaanayn nebigu alayh salatu salaam uu diidi lahaa. Bukhari Muslim baa xadiidkaana wariyay. Faa'ido kaloo muhimna xadiidkaas way ku jirtaayo, xadiiskaa way ku jirtaayo, axaadiid kalena ay tilmaantay, culimada qaarna ay kitaabba ka qoreen oo ah masaajid ulbuyuut. Masaajid ulbuyuut waxaa looga jeedaa qofku gurigiisa waa inuu ku lahaado meel uu si gaara ugu tukado oo salaada u gaar yeelo. Salaadda u gaar yeelo ugama jeedna aanu si kale aanu u fadhiisan ama aanu wax kale ku qabsane, yaani meel mar kastoo uu tukanayo uu ku tukado. Waa kaa saxaabigaasiba meel gurigee ka mida igu tuka buu ku uhi nebiga. Nebiguna meel buu ugu tukay, halkaasu dee masaajid ka dhigtay. Markaas masaajid ulbuyuut baa la idhaahdaayo, waa sunna arrinta noocaasi ah. Waay salaatu arawaatib waynu garanaynaa, waa salaadihii sunnaha ee la socday salaadaha faralka ee ka horreeyey ama ka dambeeyey. Salaatu tasbiix, salaatu tasaabiixna waa la idhahdaa. Waa maxay salaatu tasbiixu? Salaatu tasbiixu sida ku soo aroortay xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maajiya ay wariyeen, oo ah xadiid sidaynu arki doonno sixadiisana la isku khilaafay. Cabaas oo nebiga adeerkiia ayaa xadiidkaasi wuxuu leeyahy, nebigu wuxuu ku yidhi: "Ma ku tusaa arrin 10 arrimood oo yani aada u qiimo badan?" Marka 10-ka waxaa ka mid ahaa afar ragcadood baad tukanaysa. Salaatu tasaabiixdu waa afartaa ragcadood. Markaa sidee loo tukanaya? Waxaad akhriyeysaa ragcaddii faatixada, kadibna suurad baad akhriyeysaa, kadibna adoo taagan oo weli aan rukuucin ayaad 15 jeer odhanaysaa: "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar." Marka aad rukuucda ee dikrigii rukuucda aad akhridana intaasaad odhanaysaa 10 jeer: "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar." Markaad rukuucda ka soo toosta aad ictidaashana 10 jeer baad odhanaysaa: "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar." Sujuudda koobaadna 10 jeer baad intaa odhanaysaa. Fadhiga labada sujuudood udhexeeyana 10 jeer baad intaa odhanaysaa. Sujuudda labaadna 10 jeer baad intaa odhanaysa. Sujuudda labaad markaad ka soo kacdo fadhi ka dambeeya, jalsatulistiraaxa, dee hadduu atixiyaad jirana ka atixiyaadka lagu akhrinayo, ayaad isna 10 jeer odhanaysaa Subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar, 75 jeer. Marka 75 jeer baa la odhanayaa afarta ragcadood, subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar. Marka xadiidku wax weyn buu sheegayaayo, dembigaagaa lagu dhaafayaa, ka weyn, ka yar, ka muuqda, ka qarsoon, ka aada hore u samaysay, ka waxaasoo dhan buu sheegaya. Haddaad maalintii mar tukan karta tuko, haddii kale usbuucii mar tuko, haddii kale bishii mar tuko, haddii kale sanadkii mar tuko. Marka culimadu salaadan sharcinimadeeda way isku khilaafeen. Sababtay isugu khilaafeen waxa weeye, salaaddu xadiid bay u baahan tahay, salaad noocaasa xadiid sheega, ila wax la yskama sharciyeysan karo, la iskama jidaysan karee. Xadiidkiina asixitaankiisa la isku khilaafo. Culimada qaarkood waa saxiixiyeen, sida Xaakim oo kale, Ibnu Salaax waa xasan buu yidhi, wakadalika Sheikh Alalbani waa saxiixiyey xadiidkaas. Culimo fara badanna waa daciifiyeen, oo Imaamu Axmed raximah llahu tacaala uu ka mid yihi. Laa yucjibunii buuri. Markaasa waayo maxaad salaadda ku diiday? Laysa fiiha shayun yasixu wanafada yadahu kalmunkiri, iga daa, iga daa, wax xadiioo ku ansaxay baan jirin. Yani siduu diidayo kul gacanta saa yidhi, iga daa, iga daa way macnaheedu. Imaamu Axmed oo caalim weyno xadiid yaqaana ahaa. Wakadalika Tirmidi wuxu uhi laysa yasixu fiihi kabiiru shayin. Cuqayli baa ka mida culimada saa yidhi, Abubakr ibn Carabi baa ka mida. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala isagu laba qowl buu ku leeyahay kitaabkiisa Tahdiib Alasmaa walluqaat. Waa salaada sharcinimadeeda ayuu ku sheegay, sharciyatuha, sharciyataha buu ku sheegay. Laakiin kitaabka Majmuuca wuxuu ku yidhi fi listixbaabi nadarun, nadar baa ku sugan in la idhaahdo salaadaasi waa sunne, lannu xadiid bay u baahan tahay ay ku sugnaato, wa xadiiثuhaa gayru haabitin buuhi, xadiidkeeduna waa midaan sugnaan. Arrin kalena wuu sheegayoo usuushii salaadda lagu yaqaanay bay khilaafsantay. Tusaale ahaan dee in marka sujuudda labaad laga soo kaco fadhi lagu raago ayay tilmaamaysaa, inta dee dikrigaa intaa laga la akhrinayo 10 jeer la odhanayo. Jalsatulistiraxana dee jalse khafiifa waxbaan la akhrii karin ba. Taas mushkilad weyn ma aha, oo haddii xadiidku ansixi lahaa dee suuro nebiga ka sugnaatay oo fadhigaa la dheerayn karaa ayuunbay ahaan lahayd. Lakiin xadiidka ansixitaankiisiibaa ayaa nadar uu ku sugay. Waxaa kaloo ay leeyihin dee salaadda waxaa soo ajira loo sheegay way caan bixileedo mashhuur bay noqon lahayd. Almuhim, jamaahiir ulculamaa waxay dhahdeen waa salaad sharciga oo sugan. Fuqahada shaaficiyaduna in badanoo ka mid saasay nasgareeyeen, sida Imaam Alxarameyn iyo Ruyaani iyo Bagawi iyo Raafici iyo Ibnu Salaax iyo Nawawi. Isaga Majmuuca iyo Tahdiib Alasmaa luqaat majmuuca dambeeyey. Marka hadday aqwaashiisu iskhilaaftana kutubta la ictimaado ayaa majmuucuu ka mid yahay, dee kutubtiisi u dambeysay uu ka mid yahay, isagoo dhamaystirin baa uu dhintayba. Waayo wamakruuhatan watakunu way noqotaa jamaacadu makruuhatan bay noqotaa mid la karahayey, kamaa fi ladaa'i, sida salaaddii waktigeeda la tukanayey khalfa alqadaa'i, salaad la qalaynaya lagu xidhanayey, iyo wa cagsihi, salaaddii la qalaynaye salaad waktigeeda la tukanayey lagu xidhanayey. Waxay makruuh noqonaysaa adoo tukanaya salaad adaa oo waktigeeda aad tukanayso inaad ku xidhato nin qalaynaya salaadda, walow labada salaad isku mid ha noqdaan, duhur iyo duhurba ha noqdaane, oo duhur waktigiisu joogaad ku xidhatay duhur la qalaynayo, ama cagsiga oo duhur waxa weeyaan la qalaynaya baad ku xidhatay duhur waktigiisu joogo. Waxaa iyaduna la mida salaad faralaad ku xidhatay salaad sunnaa qof tukanaya, cagsiguna waa la mid, sunna adoo tukanayaad faral ku xidhatay, taraawiix baad ku xidhatay mid witri tukanaya, ama cagsiga. Xaaladaan maxay markaa makruuh noqotay? Dee waa la isku khilaafay, ma ansaxaysaa salaadda saa u kala duwan haddii la isku xidho? Marka walkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafka in cibaadaadka laga saaro oo Sida inay ku ansaxaysa laysku waafaqsan yahay loo sameeyaana waa shay mustaxaba fiican oo sunna, waayo nebiga yihi dac maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka. Marka dee haddii sidii la isku khilaafsanaa la sameeyo waxay noqonaysaa makruuho, waayo dee sunnihii baa laga tegay bay noqonaysaa. Wa khuruuja min khilaafi man abtala salaata bihi. Waay salaadaha salaada jamaacada xaaladaha la kale waxaa ka mid ay sheegaan wa tukrahu khalfa alimaami almubtadic, bidcoolaha in lagu daba tukada. Hadduu muslim yahay salaadda waa ku daba ansaxaysa, laakiin waa makruuh bay leeyihin fuqahada shaaficiyadu in lagu daba tukada. Wamuxaramatan watakunu way noqotaa muxaramatan mamnuuca, mid la xaaraantimeeye oon la ogolayn bay noqotaa. Kama ida ikhtalafa, sidaa hadduu kala duwanaado nadmu salaatayni, qaabka labada salaadood hadduu kala duwan yihi. Ka subxin waa sida salaad subax iyo wa khusuufin iyo salaad dayaxmadoobaad oo sidii akmalka ahayd loo tukaday, iyada lafteeda laba ragcadood qura waa laga dhigi karayay. Wa salaat lkusuuf ama salaat lkhusuuf haddii qiyaamkii dheeraadka iyo rukuucdii dheeraadka ahaydii laga daayo oo sida labada ragcadood ee sunnaha subaxoo kale loo tukado, ila sidaana waa ku ansaxaysaaye, dee salaad subax iyo duhur iyo casarba waa lagu xidhan karaa marka, ila nidaamkoodii baa iswaafaqsanay. Laakiin sidii akmalka ahayd haddii loo tukado salaatulkusuufka ama khusuufka oo laba qiyaam loo yeelo oo laba rukuucood loo yeelo, laguma xidhi karo dee salaadaha qiyaam qura iyo rukuuc qura leh, waayo dee waa litacaduri lmutaabacati xiinaidin. Haddii uu imaamku kusuuf tukanayo, maamuumkuna salaad subax ama maqrib ama duhur ama maqrib ama cishaaye ama cagsigaba ay tahay oo imaamkiibaa tukanaya salaadan faralka ah, maamuumkiina kusuuf ama khusuuf buu tukanaya, say isugu dayanayaan de ille imaamkii waa inuu raacaa la rabaa mogta. Salaadan qiyaam dheeraada bay leedahay, siduu u raacaya? Rukuuc dheeraada bay leedahay, siduu u raacaya? Marka salaadaasi waa xaaraan. Maxay xaaraan u noqotay? Leanna waa cibaada faasida, walaa yajuusu talabusu bilcibaadati alfaasidati. Cibaado aada og tahay inay tahay cibaado baatila inaad samaysaa xaaraan bay kaa tahay, sida inaad bilaaweyso adoo isku og ogaanaad isaga tukato, hada laa yajuus. Waxaa kaloo dee ay mamnuuc tahay qiyaamka labaad ictidaalkiisa haddii la gaadho waa la isku xidhi karaa labada salaad, subax iyo khusuuf waa la isku xidhi karaa. Waayo ragcaddii labaad ayaa rukuucdeedii labaad buu ka soo toosay oo ka ictidaalay. Intaa dambe dee labada salaadood way iska waafaqsan yihin sooma, ila intaa dambe qiyaam dheeraad iyo rukuuc dheeraad iyo kuma jirteen. Halkaa markuu gaadho markaa waa lagu xidhan karaa kaa laftiisa. Waxaa jirta xaalado kaloo salaaddu ay xaaraan tahayoo salaaddu waxay xaaraan tahay, salaatuljamaca waxay xaaraan tahay haddii waktigii uu qofka cidhiidhi ku noqdo, oo hadduu kelidii iska tukado waktigii uu ka gaadhsiin karaa. Hadduu laakiin is idhaha jamaaco la tuko, intay xaamxaamanayaan buu waktigii salaadu baxaya, xaaraan bay ka tahay inuu jamaacada tukada. Waxa waajibka inuu kelidii iska tukado liyudrika alwaqt, si waktigii salaadda u haleelo u gaadho. Wakadalika salaat ljamaca waxay xaaraan ka tahay almara alatii tushtaha, gabadha waxa weeyaan dee indhaha soo jiidanaysa ee loo hunguroonayo. Taasi waa daatu haya, gabadha isu soo qurxisay tusaale ahaan, oo dhar iyo waxaa isku soo qurxisay, ama ismay soo qurxina iyadaaba iska qurux badanba, waaba shabad weeye jamiilana ah qurux badan, iyadana jamaacada inay timaado xaaraan bay ka tahay bay dhahen. Inkastoo ay taasi khilaafayso cumuumka xadiidka nebigu uhi laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah. Nebigu dumarkiina jilbaab buu amriyay, udug iyo waxaa inaanay isticmaalin, raggiina salaadda ha u diidina buu ihi. Manuu kala qaadin islaan iyo inan iyo mid qurux badan mid aan qurux badnayn iyo faahfaahinta ay fuqahadu sheegayaan nebigu calayh salatu wasalaam ma sheegin.
Acdaaru ljumucati waljamaaca. Waxaynu sheegnay salaadda jumcuhu inay faral tahay oo fardulcayn ay ku tahay cidda ahluljumcaha ah, dadka jumcuhu ku waajibay ka mida. Salaatuljamacana inay fardu kifaaye ku tahay cidda laga helay shuruuddii aynu hore usoo aragnay oo ahayd, maxay ahayd shuruuddii? Shuruudda ay salaatuljamaca ku waajibtaa maxay ahaayeen? Iyay salaatuljamaca ku waajibtaa fardu kifaaye ay ku tahay kitaabku uu sheegay. Hadda dersi hore idin weydiin maa wixii imika aynu akrinay wey la socda. Haye, alaxraar ka soo bilow, kuwa xorta ah muqiima soo gaadhin horta, ee ragga ah sidii kitaabka raac, kuwa xorta ah ee ragga ah ee muqiimiinta ah, ya shuruud kalen ku dhex daray ragga axraarta, ragga ah, cuqalada ah, muqiimiinta ah, cawradoodu asturan tahay, ka maran cudurdaaradii salaatuljamaca ridayey. Saamayna odhan. Waa maxay haddaba cudurdaarada qofka marka laga helo jumcihii uu ka dhacayo fardulcaynka ahaa ama jamaacadii fardu kifaaya ahayd ay ka dhacayso? Baabkanaa ka hadlaya alacdaar alatii yasqutu biha wujuubu aljamacati waljumuca canman qaama bihi. Waa cudurdaarada qofka laga helo waajibnimadii salaada jamaacada iyo salaada jumcuhu ay ka dhacayso. Wuxuu yihi acdaaru ljumucati, cudurdaarada jumcaha ridaa qofka ka rida waajibnimadii jumcaha qofka ka rida, acdaaru suquuطi wujuubi aljumca iyo waljamaaca, cudurdaarada salaada jumca waajibnimadeeda iyo salaada jamaacada waajibnimadeeda ridaa kaiiratu way fara badantay. Waxay u qaybsamaan cudurdaaro gaaro dadka qaarkood gooni u khuseeya oo dee ashkhaas laga heli karo, iyo cudurdaaro caam ah oo dadka oo dhan ka dhaxeeya. Marka wuxuu soo horreysiiyey kuwii khaas, kuwii wuxuu soo horreysiiyey cudurdaaradii khaaska ahaa. Kaiiratu way fara badantay. Minhaa waxaa ka mid a almaradu, xanuunka ka mid a. Xanuunka markaa salaatuljumuca iyo jamaacada qofku kaga dhacaysaa waa xanuunka daran ee qofku hadduu jamaacadii tago ama jumcii tago khushuucdii uu waayo, xanuunkiibaa khushuucdii ka mashquulinaya. Lakiin xanuunka iska yaree qofka aan khushuucdii ka kaxaynahayn cudurdaar maaha isagu, oo jamaaco iyo jumco toona isaga looga hadhi maayo. Wa minhaa waxaa ka mida cudurdaarada alkhawfu baa ka mida baqaha cala almacsuumi loo baqo miday shareecadu ilaalisay. Kaa shareecadu ilaalisay naf buu noqon karaa oo naftiiba in la jaraa laga baqay. Qofka hadduu jamaacadii ama jumcii tago waa in la dilaabo ka baqay, ama bahal cuno, ama xubin in laga jaro ka baqay, ama manfacadeedii inuu waayo sida inuu indha araggii indhuu ka tago kale, ama cirdibuu u baqo, dee dumarkiisiibuu u baqo hadduu jumco ama jamaacada tago in xumaan lagu sameeyu ka baqay, ama xooluu u baqay, walow xooluhu haba yaraadaanbe isagoo ha lahaado ama cid kale ha lahaato, sida ammaanadii loo dhiibtay tusaalahaan, ama waxaan xoolaba ahayn laakiin lagu intifaaco sida ikhtisaaska, si ayga lagu ugaadhsado ama beerta ilaaliya ama xoolaha ayuu u baqay. Zaraciisiibuu ka baqay oo hadduu ka tago shimbirta cuni buu is yidhi jamacada u tago, ama ayaxbaa hahaabaya hawadoo kaasaa kusoo degi buu is yidhi. Xoolihiisiibuu u baqo is yidhi daco waa cuni haddaad ka tagto, ama dee cid baa xadi doonta. Meel buu ilaalinayaa, wuxuu ka baqay markaa meeshaa dee in la jabsado ama la xado. Salaadii jamaacadu way ka dhacaysaa, bal jumcii baa ka dhacaya oo duhur buu iska tukanaya qofkaas. Ile lama odhan karo noloshii adduunyada gebigeedaba ha la soo laabo, jumcaha iyo jamaacada ha loo soo laabo. Waxaa daruuriya inay dadka qaarkood howlaha qaar u hadhaan, oo haddii cidi u hadhi weydo dee dhibaata dadkii ay soo gaadhayso. Waayo Wa shidat alxari, wa minhaa waxaa ka mida cudurdaarada jumcaha iyo jamaacada ridaa shidat alxari, kuleylka daraantiisa, iyo wa shidat lbardi, qabowga daraantiisa. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina shidat alxari min fayxi jahannam faabriduu bisalaa. Kulaylka daraantiisu jahanamo neefsigeedu ka dhashay. Markaa salaadii duhur weeye, qabowga waktiga qabowga la suga, dib u dhiga inta jawigu qaboobaanaya la suga. Bukhaari Muslim baa wariya can Abi Hureyra. Marka haddii qofka dadku ay wada dareemayaan kulaylkii ama qabowgii ay wada dareemayaan, waa cudurdaar caama kaas, oo dadkii oo dhan baa jamaacadiiyo jumcihii uga hadhi kara. Habeen ha jiro kulaylka iyo qabowgaas ama maalin ha jiro, kuwo meeshaa lagu yaqaano ha noqdaan, oo meeshaas waa meel sideedaba iska qabow ama oo dabeecadda jawigeedu qabow yahay ama dabeecadda jawigeedu kulayl yahay, ama meel aan lagu aqoon qabow iyo kulayl hala soo darso, waa isku mid. Haddii dadka qaarkoodun ay dareemayaan oo ka daciifulbunya ee taagta daran baa qabowga dareemaya, ama ka da'da ah ayaa qabowga dareemaya oo qabowga uu dhibaya, ama dee kulaylka, dadka xooggaa dhalinyartiina ma dareemayaan. Kuwa dareemaya unbuu cudurdaar u noqonaya, kuwa kale cudurdaar u noqon maayo. Qabowgana waxaa si gaara ugu soo arooray nebigu calayh isalaatu wasalaam kaana ya'muru almuadin fi leylati albaarida an yaquul: alaa salluu fi rixaal. Habeenka qabowga darani jiro, riwaayaadka qaarkood ama dabayle ay jirto, dabayl dee iyaduna dadkii dhibaysa weeye. Wuxuu amri jiray muadinku inuu yidhaahdo: alaa salluu fi rixaal, war guryaha iskaga tukada. Taana macnaheedu muxuu noqonayaa? In jamaacadii markaa ay ka ridayso dadka, cudurdaar jamaacadii inay ka tagaan u banaynaya arrintaas. Bukhaari baa wariye can Ibni Cumar. Wa minhaa waxaa ka mida cudurdaarada jumca iyo jamaacadu ay ku dhacaan tamriidu man, mid waxa weeyaan adeegii laa mutacaahida lahu, cid kaloo u adeegta aanay jirin, cid kaloo ka warhaysa aanay jirin. Laa mutacaahida lahu ay laa xaafida lahu, cid kaloo ilaalisa aanay jirin. Meeshii qof xanuunsanaya markaa jooga, guri ha yaallo ama dhakhtar ha yaallo, qof baa markaa dee qofkaa dul jooga oo ilaalinaya oo u khidmaynaya oo cuntadii u keenaya oo sharaabkii u keenaya oo dawadii siinaya oo hadduu xaajo gudasho u baahdo caawinaya. Isaga mooyaane cid kaloo hawshaa u qabanaysaa ma jirto. Neeras ha noqdo ama qof qaraabadiisa ka mida ha noqdo. Salaaddii jamaacadiiyo jumco labadu way ka dhacayaan. Maalinka jumce miyaynu odhanaynaa wax allaale waxa dhakhtarka joogay caafimaad qabaa soo dareeraan, hadday dhakhtar tahay iyo hadday neeras tahay iyo hadday tahay ka mishiinka eegaya iyo ka meesha oxygeenta jooga iyo ka meesha emergencyga jooga iscaafka, ma odhanayno de. Ma shareecadu nafaha way ilaalisaa, soo ma? Oo nafta ilaalinteedaa ka muhiimsan ilaalinta salaada jumcaha iyo jamaacada. Oo nafta ilaalinteedu bedel ma leh, wax allaale wax bedel ka noqonaya ma jirto. Mar hadday baxdo soo noqon maysa nafta. Laakiin arrimahani dee bedel bay leeyihiin. Ilaahayna diinta mid fudud buu ka dhigay, ina diina yusr, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Marka halkaa uu yihi man laa mutacaahida lahu, dee layska wada dul joogi maaye. Hadduu qofkii la joogo qof ku filan oo u khidmeeya, te inta kale jumca ama jamaaca ku waajiba waa inay tagaan hadduu ku filan yahay. Haddii kale inta ku filan baa loo reebaya, laba qof iyo ka badan inta doonayaan ha noqdaan. Wa minhaa waxaa ka mida cudurdaarada jamaacada iyo jumcaha ridaa kownuu ahaanshaha uu yahay qofkan xanuunsanaya almariidu iyo anasu mid weheshanaya bihi qofkan, oo dad kale meesha waabay joogaanba oo qofkan xanuunsanaya u adeegi kara, laakiin qof baa qaraabadiisa ka mida, waa shardi taas. Qof aan qaraabadiisa aan ka mid ahayn hadduu ku tacalluqsanyo u weheshanayo, kaas isagu u soo hari maayo. Laakiin qof qaraabadiisii ka mida buu si gaara ugu tacalluqsan yahay oo uu naftiisu ay doonaysa, oo xanuunkiiba uu ku ilaabaya tusaale ahaan, oo hadduu arki waayo Dhib badan uu dareemaya, walow dad kaleba ha joogaana, kaas waa inuu hadha isagu, oo jamaacada iyo jumcaha labadaba waa inuu uga hadho kaas. Waxaa la mida idaa xadara almowt, qofkii naftaaba ka gurmaysaba, dadkaa qaraabadiisa ee dul taagan jamaacada iyo jumcu labadu way ka dhacayaan, 100 qofba ha noqdaane. Waayo qofkii qaraabadiisa ahaa, aabbihii, ilmihiisii, tusaalahaan xaaskiisii oo kale, dhib weyn bay ku tahay in la idhaahdo qofkii naftu ka gurmayso iskaga tago, ha iska sii dhintee, jumca iska tag ama jamaacada iska tag. Waa cudurdaar uu jamaacada iyo jumca uga hari karo. Waatana wuxuu uhi wa ishraafu lqariibi, wa minhaa waxaa ka mid ah ishraafu lqariibi, qofkii qaraabadaha inuu qarka u saaran yahay cala almowti, geeri, walow dad kaleba hala joogaani. Cabdullahi bn Cabaas ee Bukhaari wariyey, waxaa loo sheegay Saciid ibnu Zayd ibni Camr ibnu Nufayl oo ay qaraabo ahaayeen oo saxaabadii dagaalkii Beder ka qayb gashayna ka mid ahaa, inuu mariid yahay, annahu marida fii yowmi jumcati, maalin jumca baa lagu yihi ninkaasi waa aad buu xanuunsanaya. Farakiba ilayhi bacda an tacaala nahaar waqtarabat aljumuca wa taraka aljumca. Waa gaadiid buu kaxaystayoo isaguu u tegey iyadoo maalin jumcaayoo jumcihiiba uu soo dhow yihi, jumcihiina saasuu dee uu kaga tegey oo meeshaa ugu tegaya meel jumca lagu tukanaya maahayn. Waay wa minhaa waxaa ka mida cudurdaarada, weliba cudurdaarada caamka weeye, almataru, roobka. Oo roobka waa looga hari karaa jumcaha iyo jamaacada labadaba waa looga hari karaa. Inballa thooba waa haddii uu roobku marada qofka ka qoynayo, walam yajid aanu helin kinan, meel hoose ah oo dee wax roobkii ka celiyo uu sii hoos maraya haddaanu helin. Dallaayad iyo waxaasi waxba tari maysa, xataa hadduu dallaayad haysto uu roobka isaga dhigo, mar hadduu roobku daayo jamaacadii iyo jumcii uu iskaga hadhi karaa. Laakiin haddii gurigiisa ilaa masaajidka aanay roobba is arkahayne meeshuba ay hadhaysantahay, markaa jamaacadii jumcii ka dhici maayaan. Waxaa u daliila xadiidka Waalid ibnu Maliix qaala laqad ra'aytuna maca rasuuli illahi yowma alxudaybiya waasaabatna samaaء lam tabula aslaafa nicaalina fanaada munaadi rasuuli illah saluu fii rixaalikum. Maalintii Xudaybiya nebigii calayh salatu salam iyo saxaabadii la socotay cumrada doonaya gaaladii Qureysheydee Maka haysatay ay ku hor istaageen. Saxaabigaas wuxuu yidhi annagoo nebiga la joognaa roob baan helay. Roobkaasi roob weyn mu ahayn, kabaa hoostoodaba muu qoyn, macnaa dhulkii kumuu samayn qoyaan kabtii marka la saaro soo raaca. Haddana muwaadinkii nebigu wuu dhawaaqay oo wuxuu yihi guryihiina ku tukada, macnaa qof walba halka degan tahay rarkaa dhigatay iskaga tuko, jamaaco isula yimaada lama odhan. Waayo qofkii de way dhibaysaa in maradii ay ka qoydo. Waxaa la mida barafka iyo alberad, walow roobayaanu la soconay, beredkuna waa dhagaxan isaguna roobka la soco, hadduu kelidii da-ona waa mar hadday qoynayaan qofkii ama maba qoynayaane waa qofkii bay dhibayaan oo dee way ku dhacayaan. Cudurdaaro kale waxaa jira xadiida ku soo arooro jamaacadii jumcaha looga hadhi karo aanu sheegin. Waxaa ka mida qofka haddii raashinkii loo soo dhigo ama sharaabkii ama lasoo wadaba oo qaruba xuduuruhu, oo uu gaajoonayo ama uu haraadan yahay, naftiisuna ay u hanqaltaagayso, hadduu ka tago uu salaadii jamaacada tago bilaa khushuucuu ku tukanayo, markaana cuntadiisu iska cunaya. Nebigu wuxu uhi ida qudima alcashaa fabda'uu bihi qabla an tusaluu salaata almaqrib walaa tacjiluu can cashaa'ikum. Haddii lasoo dhigo cashadii, cashada ku bilaaba intaydaan maqrib tukan, salaadii kalena waa la mid, oo haka degdegina cashadiina haka degdegina. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Haddii waktiga uu baxayo salaadda waktiga ka saari maayo, oo salaad khushuuceedu yartahay inuu tukado ayaa dhaanta in salaadda waktigeedu uu ka saaro oo shardi shuruuddeedii ka mida uu lumiyo.
Laakiin xataa hadday jamaacadu saa ku dhaafayso, salaada jumcay saa ku dhaafayso, raashinkiisuu cunayaa ilaa uu muraadkiisa ka gudanayo, saa uu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu sheegay. Oo waa ka dhergayaa mar hadday naftiisu weli ku maqan tahay, ka tegi maayo xataa yashbaca ashibca asharciya, dheragga shareecadu ay sheegtay, oo haddee in calooshii saddex loo qaybiyo. Waay, waxaa ka mid ah cudurdaarada jumca iyo jamcada looga hari karo mudaafacatu bowlin aw khaayitin aw riix. Qofkii kaadi baa cudhaysa ama saxara ama neef, waxaasuu iska faaruqinaya haddii wakhtiga salaadu uu ku simayo. Haddii kalena kaadidu ha iskaba hayse, salaadduu tukanaysa aan wakhtigu uga bixin. Nebigu wuxu uhi laa salaata bixadrati acaam walaa wahuwa yudaaficu lakhbathaan. Muslim baa wariya can Caaisha. Yacanaa salaadii qofka waajib kuma aha iyadoo raashinkii loo soo dhigay ama labadii xumxumaa ay curayaan ay la riixtamayaan. Waxaa la mida qofka cunay wax ur qarmuun leh sida toonta iyo basasha iyo kuraadka iyo oo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi man akala thuuman aw basalan falyactazil masjidana walyaqcud fii beyti. Qofka toon cuna ama basal masaajidkayga yaanu imana, gurigiisa ha fadhiyo. Bukhaariyo Muslim baa wariya can Jaabir. Waxaa la mida addaxdu bacda almatar, haddii dhiiqaa jirta, dhoobo, roobka waabuu qaaday, dhoobaa jirta, uu ka baqanayo qofkii inuu ku siibto ama wuxuu ka baqanaya in maryihi ay ka wasakhoobaan, dhoobadaasi ay ku soo duusho, walow roobe yaanu jirin, jamaacadiiyo jumciiba waa ka hadhi karaa. Cabdilaahi ibnu Cabaas amara almuadina fii yowmin dii radqin, maalin roob udoo dhoobale muadinka wuxuu amray inuu yidhaahdo asalaatu fi rixaal, guryaha ku tukada. Deetana dadkii baa is eegay, way yaabeen. Markaasuu uhi miyaad la yaabteen? Facalahu man huwa khayru mini, mid aniga iga khayr badan baa saa sameeyey buuhi. Nebigu u jeeda calayh isalaatu wasalaam. Bukhaari baana saxiixiisa ku wariyey. Waay, markaa sunayaasha maanta la dayacay waxaa ka mida muadiniintu ay dayaceen marka uu roobku da'ayo ama ay jirto dabayl ama kulayl daran ama qabow daran oo dadkuba ay wada dareemayaan, amaba se roob roobabaa da'ayoo dhulkiibaa wada dhoobo ah oo dadkii inay ku siibtaan laga yaabo ama maryihii inay ka wasakhoobaan. Sunnuhu waxa weeye muadinku inuu yidhaahdo alaa salluu fi rixaal, guryihiina ku tukada, oo aadaankii lagu daro, ama asalaatu fi rixaal waa isku mid une. Markaa goormaa la odhanaya? Dhowr siyaabood baa xadiida ku soo aroortay. Marka in xaya cala salaa xaya cala alfalaaxdii laga tegayo oo lagu bedelayo asalaatu fi rixaal ama alaa salluu fi rixaal, guryaha ku tukada lagu bedelayo, amaba se waa lala imanayaa oo xaya cala salaa xaya cala alfalaaxdii sidoodii baa loo odhanaya, dabadood baa la odhanaya markaa asalaatu fi rixaal waa laga dabageenaya. Ila waxaa dhici karta cudurdaarku cudurdaar caama inaanu hayn, dadka qaarkood inu khuseeye. Markaa sunnahana waa in la ilaaliyo. Hadda waxa isweydiin leh, dadka cudurdaarada noocana lihi ma helayaan fadligii salaadda jamaacada maadaama cudurdaar awgii ay uga hadheen, ama fadligii salaadda jumcaha ma leeyihiin? Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yihi maya, dembigu unbaa ka dhacaya salaaddii fardulcaynka ahayd, tii fardu kifaaye ahaydna karaahadii unbaa ka dhacaysa, laakiin fadligii jamaacada male bu uhi bilaa shakin. Ruyaani isagu wuxuu yihi fii baxri lmadhab alqafaal wuxuu yihi waman tarakaha liwaaxidin min hadi alacdaar kaana qasduhu ljamaca lowla alcudur xasalat lahu fadiilat ljamaca. Qofka cudurdaarada awgii jamaacadii uga hadha, ujeeddadiisuna ay ahayd iyo go'aankiisu inuu jamaacada tago, haddaan cudurdaarkaasi jiri lahayn fadligii wuu leeyahay. Oo saxiix taas, waayo nebigu calayh isalatu salaam wuxuu sheegay qofka niyadiisu ay tahay camal saalixa inuu sameeyo Ee waxaan ikhtiyaarkiisa ku iman ay ka hor istaagaan sida xanuun oo kale, inuu ajarkiisii leeyahay. Oo ina bilmadiinati larijaala maa sirtum masiira walaa qaطactum waadiya ilaa sharakuukum fi lajr. Isagoo jihaad nebigu u socduu saxaabadii ku yidhi la socotay, Madiine waxay nagaga hadhay rag waadi kastoo tog kastoo aad ka tallowdeen iyo masaafo kastoo aad socoteen ajarkii aad hesheen mid leeg iyaguna ka helay. Xabasahum alcudur, cudurdaar baa reebay, xanuun baa reebay. Marka waxaa la odhan karaa cudurdaaradani waa laba nooc. Nooc qofka ikhtiyaarkiisa ku imanaya oo qofku uu isagu isticmaalayo ama uu samaynayo oo isagu uu dooranayo doonanayo, isagoo ogin salaaddii jamaacada uu kaga hadhayo, ama qas ujeeddadu u samaynaya waa inuu jamaacada kaga hadho. Mar alla marka salaatu jamaca soo dhawaataa uu basal jarjaranaya, kaasi ajarkii jamaacada ma leh. Laakiin cudurdaarada ku imanaya ikhtiyaar la'aanta sida xanuunka iyo kulaylka iyo qabowga iyo dabaysha iyo roobka iyo qofkaasina uu yahay qof jamaacada tegi jiray oo haddaanay jiri lahaynna jamaacada uu tegi lahaa, qofkaasi fadligii jamaacada waa yeelanaya. Shuruud ljamaaca. Musanifku halkan wuxuu kaga hadlayaa axkaamtii imaamada. Iska gaadhaan fila waqtigii, insha Allah darsiga dambeynu ka dhigi. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.